Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga hay'adda NISA oo hore ay usoo ansixiyeen xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoonada aqalka sare ayaa xildhibaanadu waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen sharciga hay'adda NISA.
Waa dhamaysataa? Dejiye, waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Inta ka aamustay gacanta taagaan. Inta diiday gacanta taagaan. Waa sheegay. Yaa ka aamusay? Walaalayaal, saa la socoteenba, hindi sharciyeedkii hay'adda sirdoonka iyo nabsugidda qaranka waxaa ogolaatay oo gacanta taagtay 30. Horta kooramkeena guud waxaa fadhiya 35 xubnood. Guddoomiyaha ma codeynan. Waxaa codeysay oo ogolaatay sharcigan uu ansax yahay 31 xubnood. Waxaa diiday saddex qof, hal qofna wuu ka aamusay. Sidaa daraaddeed sharcigii sidaas ayuu ansax ku yahay.
Tiir ka mida tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimada oo ah ansixinta sharcigan ay ku dhismi doonto hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa guul u soo hoyatay golahan, waxaa guul u soo hoyatay qorshaha dib u dhiska dowladnimada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta haysta hay'ad ku dhisan sharci, kaasi oo ilaalinaya xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan soo dhoweynayaa oon aadna ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee idin dhex martay muddadii aad ka doodayseen sharcigan, oo senatar kastaana u cabiraya fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uga ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwo dhibaato loogu geysto shacabka uu matalayo. Runtii waxay ahayd dood caafimaad qabta, kala duwanaanshuhuna waxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda, waana horumar aada anigu ammaanayo. Mudanayaal, waxaan aada uga mahad celinaya kalsoonida aad siiseen sharcigan, waana sharcigii ugu horreeyay hay'addu yeelato muddo 53 sano kadib. Ammaanta waxaa iska leh golihiina sharafta badan. Waxaad dhaxal uga tagteen da-yartaa soo koraysa oo idinku xasuusan doona sharcigan. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay idiin ballan qaadaysaa inay si dhow ula shaqayn doonto golahan sharafta badan. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa guusha aan gaadhnay dhammaanteen, golayaasha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddidii u xil saarnayd sharcigan oo guddida gaashaandhigga iyo amniga oo runtii mar gaashaandhigga oo runtii mar kasta noo wacaysay marka ay qodobkii wax fahmi weydaan aan garyaqaana sharci yaqaanada u keenaynay, oo juhdi badan geliyey sidii hortiina u keeni lahayd. Aad baan uga mahad celinay marar badan. Waxaan raaligelin ka bixinayaa hortiina wax kastoo gaboodfal ah oo hay'adda magaca hore loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed ee dhibta loogu geystay magaca hay'addan. Raaligelin ayay ka bixinaysaa wasaaraddu. Waad mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.